Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Sheekh Maxamuud Sheekh Suufi ilaa Xamar inta u dhexleh ama meel wax ka bartay iyo meel diinta bara u baahay, marka laga bilaabo Xerar, Jigjiga, Dhagaxbuur, Awaare, Qabritaare, Beledweyne, Xamar iyo inta udhaxaysa, ama sheekh daalib cilmi buu ka ahaa, siiba Qalaf oo kale, inta kale macallin buu ka ahaa, axkaamta wax ka dhigaba. Marka Ilaahay cumrigiisana wuu dheereeyey, tacliintiisana Ilaahay wuxuu ka dhigay tufaaftay oo maanta culimada waaweyn ee cariga Soomaalida cilmiga ka akhrida intooda badan waxaa laga yaabaa inuu arday u ahaa. Magacayaasha maqasheen badankooda, Sheekh Darirkaa Hargeysa jooga yaa ugu yaraa, daadi ugu yarayd baxay waxbaray. Marka addoon wanaagsan oo ilaa shalay xalay qur-aan akhriyaya, intaa uu noolaa qur-aan uun afkiisa ama u dhigaayo ama u akhriyaayo ama u dhiganayo ahaa buu ahaa. Siday dee diinta iyo axaadiistii noo sheegeen, waa ahlu janna. Innaguna intaynaas erge waxaynu nahay inuu ilahay jannooyinka kuwa ugu wanaagsan gurigiis ka dhigo. Beeshii uu ka tegeyna qoys maaha, waa beel reer Maxamuud maante, iyagana samri een baanu leenahay. Insha Allahu dhowr sheekh oo kale ah ka soo bixi doono qoyska. Ilaahay idankiisa nagu ducaynaynaa. Wixii af Soomaaliya ku hadla iyo islaamka oo dhan meelu joogaba waa ka tacsiyadeynayna, qoyskiina waa ka tacsiyadeynayna. Inagana Ilaahay inooga daba naxariisto, intii nagu warsana Allah u naxariisto. Ilaahay barwaaqada iyo khayrka iyo nabadana ha inoo shaajiyo, dar iyo dadbana Allah inoo barakeeyo. Walfaatixa.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. اللهم اغفر لحينا في زمرة النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
الفاتحة.